Wasiirkaan eega sug, halkan liiskaan ka eega sug. Basambuur baa la siiyaan filaya. Okay, reer walba way maaliyadda Sacad Muuse, qorsheynta Sacad Muuse, madaarada Sacad Muuse, amniga Ciise Muuse la siiyey. Nimanka reer Berbera xanaanada xoolaha, xoolaha xaara iyo waxaasay daba soconayaan iyo looda xaarkooda iyo war Ciise Muuse laftooda qacbaa mee. Horta Habar Awal dee guud si guud shan wasiir bay haystaan. Waa eeg waay Cidagalaanu imaado. Innaa lilaahi wa innaa. Madaxtooyada yaa loo dhiibay? Khadar baa loo dhiibay. Horta ninka Khadar waan hambalyeynaya. Khadar wuu soo halgamay, waa laandheera, laandheera dhalay ninkaa Khadar. Horta wallahi booskaas horta waa loo abaalgudo, waayo xisbiga aad buu mashiinka xisbigu ahaa. Ninkaas in booskaa la siiyo waan ku faraxsanahay. Ma garanaysaa? Weliba Cidagale booskii madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waa isaga laftiisu iska fiican yahay marka runta laga hadlo. Oo wasiirka madaxtooyadu dee wixii oo dhan buu kala wadaa, waa iska dee ra'iisul wasaare ama waa iska chief of cabinet oo kale, booska Xirsi haysan jiro kale weyn. Waay kaa waaban qaatayba, kaa Ciro waan ku qaatay, madaxtooyada waan ku qaatay, ganacsiga Cidagal u dhiibay. Horta nin aad u qaali u dhiibay booskaasoo Cabdiraxmaan Qabya la yidhaahdo, aan saaxiib nahay oo ma garanaysaa. Ninkaas madaxtooyada waxa weeye waa Khadar, waa nin Ciise, nin Ciise Daawuda weeyaan. Waay ninkan kalena waa nin, ma garanaysaa, wasiirka ganacsiguna waa nin dan wadaaga oo Yunisa, Yunis Cabdiraxmaana. Labadaa ninba horta waa laba nin oo aqoon-yahan oo xirfad fiican leh. Ninka Cabdiraxmaan ee dambana waa ninka jaamacadda Maandeeq Hargeysa ka sameeyey, waana ardaydii looga ka soo baratay dalka Bakistan, waana master degree. Khadarna waa garanaysa, waa aqoon-yahan. Labadaa horta xil labada nin loo magacaabay laba nin oo sharaf la weeyaan. Laakiin de waxaan Cidagale kaa yeeli maayo, de laba wasiir de Cidagale kaa yeeli maayo. Wasaaraddii de duulista wadana Cabdiraxmaan meeshaad geysa adagaa sheegay doonte, shaambadana waa lagula haystaa. Marxuun marxuun dhalay baa taanaa runta ku sheegay. Waaye Habar Yunistaan eego, abalqodi Habar Yunis gaadiidka, innaa lilaahi waaye Cismaan Afgaan baa loo magacaabay. Ninkaasuna laftiisu waa nin qaaliya. Deegaanka Geeljire, ma ninkii Geeljire ayaa maanta deegaan loo magacaabay? Ina wasaaradda warfaafinta la geeyay, shaqadiisa maaha deegaanku. Meeshan waxaa igaga daran shaqada dadka qofka miyaa lagu qoraya un meesha? Ciray waxaan yaa kuu soo qoray? War Ciray waxaan yaa kuu soo qoray? Anigu waxaan waan yaabanahay, waxaan yaa adeer kuu soo qoray? War yaa Ilaahay, nin meeshiisii lagu maamulay madaxweynaad tahay dalka adaga inaad maamusho ayaa la doonaya, inaad cid kale kugu maamusho maaha. Bal Geeljire maxaad u geysay? Ma garanaysaa deegaanka kala doonto? Wasiirka warfaafinta weligii baa Cabdillahi Geeljire, waan garanaya, soo maad garan? Ninkii Dubbe iyo dolaal qori jiray buu ahaa. War niyo waxaan anugu garanmayna niyo waxaan niyo Garxajiga loo magacaabay xataa boosasha raggii nin walba boos aanu lahayn baa la geeyey. Waay ikaadi arrimaha dibadda Samaroon, innaa lilah. Wareerka aqoontii mana odhanay maxaa Samaroon waxaa loo siiyey? Samaroon waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, waa sax. Waayo Samaroon laftooda waa ku dulmanayeen, magaraysa, xukuumaddii hore. Anigu niyo wuxun baan diidanahay shantan wasiir ee reerkan Habar la siiyey baan diidanahay. Mudaharaadku aniga halkaasan ka wadaa, hala fahmo. Aniga Mawliid Suldaan Mawliid ahaan mudaharaadka meeshaan ka wado fahma iyo ciddan ku dheganahay anigu haba dee waaye nimankaas arrimaha dibadda Samaroon, tamarta Samaroon, biyaha maxaa lagala doonay Samaroon biyahaas laftooda? Laakiin may waxay haystaan arrimaha dibadda, tamarta, biyaha, warfaafinta. Waree wallahi Samaroon waa laandheer dowladdan. Afar wasiir baa la siiyey Samaroon. Halkaas waa iska caadi, qalankaas waa caadi, dhima laha. Waaye dawaaye waa rag aqoon-yahana, waxbay keenayaan. Maalgashiga Warsangeli, bal Warsangeli waxaa loo siiyey anigu ii sheega. Warsangeli waa kuwan Ceer Gaaba ku dagaalamaye, maxaa waxaan loo siiyey? Ciro markaan leeyahay waxbaa la iskaga soo qorqoraya, wuu saxiixaya ama shaambad buu ku dhufanaya markaasoo kale. War yaa Ilaahay yaqaana ninkan niyo, ninkan waa noocma? Ciro talo waa noocma ninkan? War niyo dhibaataan haysato wallahi. Waaye maalgashiga Warsangeli, xataa Warsangeli baana dhaamaba. Waa adduun ay magaraysa Warsan nagu dhaanto. Ilaahay Warsan Cidagala Warsan baaba dhaantaba. Waa Ilaahay Warsan yaanayna dhaafin. Warsan, Warsan ar Warsangeli aad baan idin salaamaya. Salaadiinta waa iska kaftane, waa la kaftamaya oo caadiya. Waayo nimankii Warsangeliya laandheeraha ahaa waayahay. Maalgashiga, kalluumaysiga Warsangeli, isgaadhsiinta Dhulbahante. Wallahi Dhulbahante wixii soo qaataa Dhulbahante qarraf wixiisaas halkaas la dhigaya. Meesha ma joogo. Waxa weeye rag baa iska shaqo tagaya, iska cunaya. Waxay leeyihin ha shaqo tagaan nimankaasuna, ha dhargaan bay leeyihin, ma garatay? Warsangeli waxay leeyihin ha dhargaan. Waryaa Ilaahay yaqaana, ma Sultaan Siciid baa soo magacaaba talo kuwana?
Annagii baa yaabanba, annagii qaylinaynay. Horta midaad ii sheegaya, waxaad xasuusanaysaa aayaddii Qur-aanka eed ahayd, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innagii meesha usoo jajabnay habeen walba 7 sana halkaa ka qaylinay. Waxaan meesha aan ku arkana waxaan qaadan kara maaha ee dadka kale ha loogu daro. Anigu waan iska xil la'aanayaa mar haddii la leeyahay madaxweynihii baa tiin oo caynkaas de malaa saasaa sheekadu waa saasaan malaynaya. Cirra dadkiisa waxba muu qaaday, waa dulmiyey dadkiisa. Maalgashiga Warsangeli, kalluumaysiga Warsangeli, isgaadhsiinta Dhulbahante waaye, howlaha guud Arab waaye, bal guud iyo guriyeynta wasiirkaa ma dhaafaan miya ayaguna? Wasiirkii horta Cabdilaahi Darawal iyo inahaybay wasiirkaasay ahaan jiray. Arabku booskaas aad bay magaranaysaa, wasaaraddaas maaragta, wasaaradda guud badanaa aad bay u joogaan waaye. Arrimaha qoyskana Arab baa loo dhiibay, waa laba wasaaradood baa la siiyey Arabna Arab waaye. Haddaba yaa meesha ku dulman? Waxaynu eegaynaa sidii loo kala ololeeyey, sidii codka loo bixiyey. Waxay ahayd reer walba codka siday u bixiyeen inuu Cabdiraxmaan Ciro ku beesgaran yahay, inuu barnaamijkaa qaatay. Cabdiraxmaan Ciro, dalka madaxweynaad ka tahay, cid xilkaa qaadi kartaa ma jirto, cid ku bedeli karta 5-taa sano iyo 7 iyo 2 sano oo magaranaysaa suubisa ma jirto. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciroy, anigu maanta haddaan madaxweyne noqdo, wallahi tolkay waan dhergella, ma garatay? Muuse Biixi wuxuu nagaga laandheereysan yahay ma boqdo. Muuse Biixi nin baqda maaha, waa ninka reerkiisa shan wasiiroo ayuu siinaya, shan wasiir, shan wasaaradoodoo ayuu siinaya, taliyaha ciidanku siinaya, maxkamadda suro siinaya, wax walba saasuu qaybinaya. Waayo Muuse wuxuu og yahay dadka hadhow magaranaysa doorashada dambana, dadka magaranaysa ladkiisii lasoo dhintayna waa kaa dibadda wada saaray ay aniga ay soo wacayaan, waxba lama magacaabin, xataa shaqaalihii hoose muu geyn meesha. Waxaa dad baa soo qorqoranaya, Ismaaciil Yare reer hebel buu qoranaya, Suldaan Xasan. Bal meesha Suldaan Xasan annaga dad noo soo qoraya aduga war nin war waan iska daminaya. Okay, ceergaa baan galo, war waxaan iga daaya, war iga qaad, iga qaad, iga qaad. Habar Jeclaan waa dulmanta meesha. War Habar Jeclaan midaan u dhaafaan filaya, sug. Habar Jeclaan laftooda in laga xishooday nimanka waxa cod way bixiyo marka runta laga hadlayo, ma fahamta? Wasaaradda dibudejinta horta me wasaaradda awqaafta horta midaad ii sheegay, dad baa le wasaaradda awqaafta, dad baa niyo wax kala u haysta. Midaad ii sheegay horta, war shaashadda halay garaaco, life goolkana qarxiya dee, maxaa isku dhacay? Wasaaradda horta ma garanaysaa, wasaaradda diinta iyo awqaafta waa wasaarad sharaf leh oo karaamo leh. Markaan leeyahay dee bisha Ramadaan bay sheegayaan, maaha saas maaha. Wasaaraddaas waa wasaaradda anu ugu sharafta badan leh. Habar Jeclaa la siiyey, laakiin waxay ahayd sidan horta wax loo qaybiyey dee si aynu aragnay maahaba. Xataa madaxweyne Somaliland soo maray oo sidan wax u qaybiye lama arag oo yidhaa anigu xeelka reerkayga waxba siin maayo, geed baan ku xidhaya, ya dhalinyartii la shaqo geyn maayo, agaasimeeshii la shaqo geyn maayo, dadkii la soo halgamay reerkiisa garab taagnaa, reerkii buurta fuulay iminka maxaa bal oo fureen in ninka oo fureen waxba looma hayo. Waryaale, aniga oo mawlida soo halgamayna waxaa le aniga waxba wadda kama rabo Cirro, ma garata? Cirray marxuum baa tay, waxba kaama rabo. Meeshaad doonto waxaan geyso, walwalaaqo kolba adiga waxa lagu soo yeedhiyo. Annagoo anigo qolada Muuse Cabdalle sidan inay u jilacsantay maan moodin. Muuse Carraha dhaamanaya, Muuse Carre iminka, Muuse Carruhu haddii meeshaanu keeni lahayn, ninkii Gaboose keeni lahayn, waxbuu noo ogolaan lahaa. Gaboose nin baqda maaha, Gaboose nin baqda maaha Cabdiraxmaan, laakiin wuu hagranaya. Hagrashada noocan oo kalena xilka hadhow magaranaysa dhibaata ku keenaysa. Waaye Liibaan, Liibaanna waxaa waa la xidhaya baa leeyahay. Waa raggii soo halgamay oo dhan, dadkii soo halgamay ee hadli jiray oo dhan waxaa lagu leeyahay Hargeysa ma iman kartaa. Anigii Mawlid waxaa laleeyahay Suldaan haddaad soo degto waa lagu xidhaya. War yaa Ilaahay yaqaana, war meesha maxaanu ka taageerinay? War waxaan hargeeda iga celiy waay ceeri gabaan galo. Waayahay, Warsangeli laba wasiir bay, Warsangeli baa dhaamo. War Warsangeli oo labada wasaaradood siiyeen, alla idin dhalay. Waayahay, waayahay, waayahay. Sawirkan da habar wala iga qaad, sawirkan habar wala iga qaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka janno raadinaya leh. Horta Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan waa nin wanaagsan, laakiin meesha nin wanaagsan iyo nin Ilaahay ka baqanaya iyo Ma garanaysaayey Somaliland ninka xilkeeda soo doonanaya, adeer, meeshan kursigan janno laguma galo. Cabdiraxmaan Cirro, Cabdiraxmaan Cirro waa nin wanaagsan, wuxuu ku wanaagsan yahay nin cadaaliya weeyaan. Annagu cadaalad uma baahnin. Nagala tag cadaaladdaada dhakada ka wasaniyo. Cadaaladda sheegaysa maxay tahay? War maxaan ku dhimanaya anugu? Horta mid baa idiin sheegaya, Garxajoog. War ma Muuse Bixi baa cadaalad yaqaana? 30 sanay dalkan cunayeeni, sababta shan wasiiro ee lagu magacaabay may sheegi kartaa? Bal arrintaa ayaa aniga iga qanciya. Dee Cir hadduu nin wanaagsan yahay oo uu aakhiradiisa u baqanayo, muxuu meesha xilka ka soo doonanay marka? Reerkiisa inuu badiyay, reerkiisa wax macquulo maanta maxaan ku kaftannaa marka maanta? Wallaahi kaftanki waa iga xidhanyay. Halkaan idinka tusayso meye. War waxaasoo dhan arkaysta ma taqaanaa? Afhayeenka madaxtooyada, afhayeenkii dhammaa ee madaxtooyada waa kii xukuumaddii hore ka mid ahaan jiray. Maxaa la odhan jiray magaciisa? Dayr miyaa la odhan jiray? Dayr. Afhayeenkii madaxtooyada waxaa laga dhigay Dayr mid la odhan jiray oo reer Holan ahaa oo nolosha ka dhacay, noloshu ka dhacay. Waxaan ni afhayeenka laga dhigay Cira ayaa ku keenay qofkan. War qofkan Dayr baa la odhan jiray. Wallaahi xukuumaddii Axmed Siiraan afhayeen Siiraan wuu ka eriyey meesha. Isagii mid wuxuu la odhan jiray Laabsalax walaalahayn waa laga eriyey. Anigu waxaan oo dhan waan garanaya. Qofka meeshan la keenay hadal lama yaqaano, nin xukuumadda difaaci karana maaha. Booskaa waxa ku wanaagsanaan lahaa ninkii Cukuse inuu keensaday ahayd meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi dowladdii Siiraanyo ninkii badbaadin jiray Cukusuha ee u hadli jiray. Ma maantaad Dayr keentay, Dayr mara dheere, Dayr digaxaadh, ma maantaad ka dhigata afhayeen? Dee xukuumaddan waa xukuumad seexanaysa markaa noqonaysa. Xukuumaddani xukuumad seexanaysa oo jileecay noqonaysa mar haddaad ka afhayeen ka dhigatay booskaa. Wallaahi anigu waxaan geyn lahaa Cukusi, waayo Siiraanyaba Cukusu afhayeen ka dhigtay. Daahir Riyaale magaraysa xilligiisa Cukusi ayaa gulaha wasiirada ku jiray. Nin hadli kara oo dadka qancin karaa la doonaya. Waa afgarooc, afgarooc dhalay kan. Wallaahi bilaahi tallaahi waraaqda markuu hadhow baad arki doontaa markuu liiska wasiirada yeedhinayo, xataa waa la igaadinaya. Waxaa la magacaabay wasiirka qorshaynta. Hadduu odhan waayo wasiirka qorshaynta waxaa la siiyey Habar Jeclaa 4K baa la siiyey, hadduu odhan waayo waxaan islahayn. Waa nin maalin walba wasaarada aan cidba lahayn oo dad qof ka dhintay hebel oo boos beri. Waa ninka magacaabay nin beri hore dhintay magacaabay weyn. Qofka noocana inuu soo galo afhayeenka madaxtooyada aad baan ugu xumay. Kani wasiirka maaliyadda, innaa lilaahi wa innaa. Warta niyo, war niyo, nimankan iga qaad, war iga qaad niyo, war ceer gaabaan gelaya. War waxaan iga qaad, iga qaad, iga qaad, war waxaan iga qaad, meesha waan ku jabay, iga qaad, iga qaad, raalli ahaada inaad waayo dagaalka baan gelaya. Dee shaashada garaaca live goal kala qarxiya iska dagaalka ceer gaabaan gelayna, inaga qaadaya. Waxaan anigu meeshan si wada kare. Wasiirka maaliyaddana arniyo isaga hadee yaqaana Cir Ciray annaga waad nagu soo kala qabatay, soo maad garan si wanaagsan samaysay. Waxa weeye ku socon niyo Ciray, si wanaagsan baad samaysay. Markaa waxa weeye waa loo noqon doonin. Sidaa doonto naga yeel, sidaa doonto naga yeel. Maanta waad naga adag tahay. Madaxtooyada kursi baan ku saarnay. Reer hebel waxaan u magacaabay wasiirka bisadaha, wasiirka waardiyahana noo soo magacow. Okay, war ceer gaabaan galaa soo maha? Ma bilaabaa dee, ma bilaabaa, ma bilaabaa inaad iga daa xukuumaddan. Anigu garan maayo xukuumaddan, ma af garanaya. Inaad iga daayo waay, iga daa inaad ninkaa Muuse Cabdalle meesha ka qadeeyey. Cabdiraxmaan Ciray, adig iyo reerkaagu meesha ka qadeeyey. Markii horeba Muuse Bixi baa meesha cunayey, adiguna adeer meesha cun. Waxaad nasiisayna ma jirto, abaal aad leedadayna ma jirto. Markii horeba Faysal Cali Waraaba noo sheego yidhi Cabdiraxmaan Cir abaal ma yaqaano. Waa run, waa runtiisa. Maantaan aqoonsaday inaan wax alliya wax abaalo maantaan kaa sugaya iyo wax aniga aad ii hayso iyo wasaarado caadi ood na siisay ma jirto. Sada 40 wasiireed sheegaysana reerkaada hafraysana waxbaa ma garanaysaa, reeraha kale iska sii, khalaas. Waay ceer gaaban ka hadlaya. Ma bilaaba Cidagale laba wasiir ba. Cidagale maanta way mudaaraadayaan, taageeray gubeen Cidagale. Wallaahi bilahi tala Cidagale iminka orada Facebooka soo eg, way mudaaraadayaan. Maxaa ku dhacay? Wallaahi bilahi cadow ma lihin, Cire cadow weyn. Cidagale meel ilaa saddex wasiir bay sugayeen, ma garata? Dee Cidageliyo Warsangeli baa isku mid ah. Warsangeli waxaa la siiyey laba wasiir, laba wasiir. Somaliland maba joogaanba, soo ma garan? Maba joogaanba Somaliland, dhuxul bay iska shidanayaan, ma garata? Markaa xukuumaddan Warsangeli baaba aniga igaga laandheerisanba.
Laangaab baan noqonay. War Cidagala yarow, muud gala, muud gala, muud gala. Abbihiin dhakada ka wasay, muud gala. Laba wasiir iyo Warsangeli zero point. Waayahay, waaya. Haddaba waxaan gelaya Ceer Gaabo. Anaa barfaarkii maxay ga damiyeen? Bismillah, inaan dabaysta xalay tahay. Waaya, waxaan gelayaa Ceer Gaabo. Ceer Gaabo inaan haddaba iga daayo waxaana soo qorqoraysaan. War heedhaha de golihii wasiirada intaa maku dha horta reeraha dadku waxay igu leeyihin reeraha qaar baanad falanqayn moolid. Waaye, bal waa Habar Jeclada aan yaro dul istaaga. Karbaash bay u baahan dadku, waan fahmaya, waa garaaca inaan wax karbaashi doonayn. Innaa lilaahi. Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa. Waaye barnaamijka waxay leeyihin waay maayarka waay Habar Awoshi waxay rabaan mataqaana, waxaan way ku raaxaysanayaan ma garan, waxay ku raaxaysanayaan Cidagelii buurta gale dagaalamay baa lagu wasiir la siiyey. Aad bay nagu qoslayeen maanta, alla idin dhalay. Waaye war anigu adeer xukuumaddan tareenkoodii waa iskaga degay. Ninkan Cabdiraxmaan la maamulayo dee ha la maamulo weligii laftiisu muxuu musacab labadan wasiir. Waaya Abu Khaliifa maxay dadku waxay leeyihin ku soco. Waaye waxa Xasan Axmed Ducaale, golihii wasiirada, golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, wasiirka maaliyadda horta ninka loo magacaabay aan falanqeeyo, Cabdilaahi Xasan Aadan. Dadka wad xeerxeeran maxay ahayn? Wallaahi dadkii o dhan waxay horta dhalinyaradii waxaan ku qoslay mataqaanaa gebiga wasiirada 28-ka wasiir, 28-ka wasiir, ilaa in ka badan 20 wasiir way xiiran yihiin. 20 wasiir time lama aha, waa bilaatimo. De qofkuna hadduu magarayso qofkuna haddaanu time lahayn ma maskax badna, soo mog. Mee falanqayn baa la gelinaya meesha, waxa weeye cid loo joojinaya ma jirto. Kow waa xiiraya kaasu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba kaasuna wuxuu yidhi waayo imise wasiir baa xiiran ya war imise xataa annaga ka madaxtooyada noo fadhiya Cida Gale, madaxtooyada kala geeya Cida Gale, wasiirka madaxtooyada waa xiirey, waa Khadar Dhukur, laakiin waa legend ninkaas, waa legend, waan wataa ninkaas. Waayahay, nihay gabadhan Habar Awal gabadh baa loo magacaabay Kaltuun Sheekhaas. Waxaan ku qoslay mataqaanaa Habar Awal gabadh golaha wasiirada shanta wasiire Habar Awal la siiyey mataqaanaa. Gabadhaas nin Cidagalaa baa qabaa. Marka waxa weeye dee gabadhna ninkii qaban baa magaraysaa qabiilkaasay tahay. Marka Cidagalo badan baa soo tuuranaya ii kaadii Cidagalow idima soo qabanaya maanta. Meesha iga baxa, meesha Cidagalow iga baxa. Waayay wareero badan baan karbaashay aan liiska eegay. Waayahay, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa Yonis Axmed Yonis Obar iyo Toljecel, Xasan Axmed Ducaale, wasaaradda waay qorsheynta, isagana waa Habarawal. Nuuheedhaha Habarawal baa lagu sarreysiiyey ka horra. Habar dibudejinta waxaa la siiyey Arab, Arab baa la siiyey. Horta Araba waxaan idin weydiiyey, wasiirka dibudejinta ma dhaaftaan miya? Reerkani waaba reer baraankaaba arbaca nafarow. Wasiirka dibudejinta ma dhaaftaan miya? Maaliyadda ma timaadaan? Magarasa xildhibaanna ma lihidin, baarlamaanka kuma jirtaan, golaha deegaanka xataa xildhibaanba ma lihidinba. Codkiina halku ka dhaca. Reerkan iyo waa in reeraha kale lagu daraa, Cidagalaha lagu soo dara. Reerka Cidagalweyna markii horeba haydeen magaca Cidagalweyne, Saxaaq iyo Arab baa la odhan jiray. Waayahay, Abu Khaliifa ma Isxaaqiina hal wasiir baa la siiyey, waan ka hadlaya iyagana ikaadi kaadi. Abu Khaliifa Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa. Waayahay, aan ku socdo. Wasiirka madaxtooyada Cidagala la siiyaa waa Khadar. Waaye Khadar Xasan Cabdi, halkan aan kaa salaamaya. Laandheere waa nin Ciisa ya. Qaar badan oo Cidagalo ku dheganaa baan arkay. Maxaa Khadar looga ya? Nin Ciisa loo dhiibay marka wasiirka ya. Qoladii Cabdi Ciise maanta wax wasiiro ma haystan. Waar Cabdi Ciisow, qac baa idinka yeedhay. Okay, waayahay, Ciisaa qaatay, Ciise Daawud baa qaatay wasiirkii Cidagale. Berigii hore Cabdi Ciisaha iyo Abakor Muusaha iyo qoladaasaa ahaan jirtay. Waayahay, xukuumaddani Ciisaha ayay wasiir siisay. Waaye Cabdiraxmaan Qabyo, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, saaxiibkay, aad baan u salaamaya ninkaasna. Wasiirka ganacsiga Cidagala loo dhiibay, gaar ahaan Cidagale Dan Wadaago. Marka anigu maadaama nin Dan Wadaaga ahay, wasiirkayga horta waa haysta. Waxaan qacda laga yeersiiyey maxaa iga galay? Anigu haddaan Dan Wadaaga ahay, wasiirkayga waa haystaa. Nin Cidagala oo laandheera ah oo Dan Wadaaga baan kasii ahay, Dan Wadaaga wasiirkeeda way haysataa. Mudaharaadka badan waa joojinaya. Waayahay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Cabdi Ciise meesha waxba kuma hayaan. Abukar Muse ha sheegin, Gaashaanbuur ha sheegin. Nagu soo daba fayla. Warya Cidagalow, Cidagalow, may maqlaysaa? Waxaa lagu daba faylayaa Ciise Daawud iyo waxaa lagu daba faylayaa iyo magaranaysaayey wiilkaa Ciise iyo wiilkaa Dan Wadaagaa. Cidagalow ku daba faylaysaan. Aamusa, meesha annagaa ka talinay adeer. No, cukuse, cukuse, cukuse. Waa aniga wasiirka afhayeenka madaxtooyada u raadinaya. Ciraan la hadlaya, Cirra waa inaan toos ula hadlaa. Odaygan Cirre Muuse Cabdallan iyo runtaan u sheegayso. Halow Cabdiraxmaan Ciray, sidaa waxaad u qaybisay yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, sidaan wax u qaybisay waa noocma? Maxay tahay sidani noloshana? Maxay tahay? Afar wasiir baad Garxajis oo dhan u magacaaway. War Habar Awal reerkii kula dagaalamay maanay ahayn? Ma dadka adiga kula dagaalama iyo dadka adiga ku dhibaateeyaa jeceshay? Ma waxa kugu dhacay xanuunkii la odhan jiray syndrome? Waad igu goysay soo maha? Waay, uu igu gooy, waa arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro wakaas weji ma laha. Markuu madaxtooyadii kursiga ku fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro, wakaa igu soo kala qabtay. Waxaa buu taagay Mawlid hadduu hal waddanka imaado mana xidhaya buu taagay. Aniga xadhig baa buu ii diyaariyey. Innaa lillaah. Ina Cumar Dool ilaa hadda waxba loo magacaaba miya? Ciray, wasiir ku-xigeenka Dan Wadaaga horta hal baad siisay, waa mahadsan tahay. Ninkaa ina Cumar Doolna wax ma garanaysaa, waa inaad wasiir ku-xigeen ku turtaa. Haddii kale adeer halkanaan kuusoo fadhiisanayna. Cidagalaan kalena de wax ma garanaysaa, nimanka Cabdi Ciisena wax sii, Abubakar Muuse, macnaha xilaalka hoose bal adigu wax naga sii. Annaga ha nagu dhigin adeer. Markaan ku dooranay ma annagaad nagu soo kala qabatay? Dee 5 sana meeshaan Ciray fadhiyaysa hadda berri bay kaa dhamaan doontaa. Ninka la raba inuu ku difaaco buuraha ku koraana, gaashaanbuurtii, gaashaanbuurta NATO, raggii abtiyaashay ahaa, gaashaanbuurtii dhammayd waxba maad siin. Meed waananta horta Ciro nimankii buurta galay oo fureen miyaad reerkiisa garani? War horta niyo ninkan Ciro dadka Cidagala ma kala yaqaana miya? Oo fureen waa nin gaashaanbuur, aniga gaashaanbuur bay dhashay, ma fahanti? Abtiyaashay haddaad ka soo hagaagi weyda Ciray, dee waxaan anagu garamaynaa wadaniyo oo fureen oo godob walba waad gelisay, meel walba waa la raadsanaya, habar walba raadsanaysa. Ya wasiirka amniga markaad habar wal siinayso, ma inuu oo fureen soo xidhaad rabta markaa? War wallahi hadday Cidagalanahay way noo dhamaatay. Wasiirka amnigana waxaa loo dhigay habar, habar walbaana soo xidhaysaba. Habara wal inaan iska dhiibnaan ka baqanaynaa. War habara walay, war waddankii aniga waa lay diiday, waxa laygu ma soo geli kartid ninkaasi, reeruhu magaraasa kala qaybiyaa iyo reeruhu naanay soo bixiyay baa laygu haystaa. Adkaati habar walbaa wasiirkii dhammaayee magarasa amniga soo xidhayaan, ninkii Liibaan Alcadaali xidhayaan, dhammaan wax wixii hadli jiro dhan wasiirka amniga xidhaya. Niyo meeshan habar wal nagu talinaysa. Anigu Xamar baan iska qabanaya. War anigu Xamar baan iska qabanaya. Anigu maba Somaliland uma socdoba. Meesha waan ku dulmanay, dulmanaan ahay, dulmane waayahay. Dee wasiiradaan ku socday suga. Qoladii Bahdeele waxba looma dhiibin. Dan Wadaago, Dan Wadaago dhan baa wasiir la siiyey. War wasiir hal wasiir baa lana siiyey, dhimale. Cidagali kala qac baa laga yeedhsiiyey. Cidagale wax laga siiyey Ciise oo Khadara iyo Dan Wadaago aniga ahaa ayaa wax laga siiyey. Waayo Cira uu garanaya hadhow inaan life soo shidanayo. Waxa uu yidhi Cira baa la yidhi kii mawlidiintaanu meelaha iga soo maagin, Ma garanaysaayey wasiirkiisa ganacsiga aan siiya buuri. Marka Cirey anigu horta kuma haysto, laandheeraa tahay, kursiga ku raaxayso, 5ta sanona waxa weye dhammayso.